Tense-kan wuxuu ka sheekeeyaa dhacdo ama wakti maalin walba dhaca. Waxaa loo yaqaanaa everyday action, everyday action, everyday lesson, habitual. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa habitual, habituality, habitual, yacni soo noqnoqda, wax soo noqnoqda. Tusaale cad maxaa u ah? Salaada waynu tukanaa, ma cid badis? Okay, tusaale cad maxaa u ah? Aroortii waynu soo toosnaa. Tusaale cad maxaa u ah? Dugsiga, goobta waxbarashada waanu nimaadnaa, college-ka waynu soo aadnaa, cuntada waynu cunnaa, biyaha waynu cabnaa, habeenkii waynu seexannaa, subaxii waynu quraacannaa, maalintii waynu qadaynaa. Everyday action weyan, yacni waa wax maalin walba aad qabanayso weyan. Sidaa la ajligeed timekiisu waxa weeyaan everyday action. Kaasoo qodob maaha. Auxiliaryga ama ficil caawiyaha uu qaatana waa present verb. Present verb maxay ahayd? Ficilku marka aanu isbedbedelin ama sidii lagu dhalay, sidii lagu sameeyey, sidii uu kusoo baxay markuu yahay. Xagga auxiliaryga do iyo does maadaama uu qaato, does maxaa qaata? Imise pronoun? Saddex baa qaata: he iyo she iyo it. Do-na maxaa qaata? We, you, they. Haddaba intaasi waa sahale eh, sheekadu waa ta dambayse eh, xagga ila fahmi siduu u shaqaynayo. Wala shuruuc yar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Marka uu yahay hadal caadiya, hadal caadiya marka uu yahay, waxaa laga saarayaa oo laga reebayaa do-da iyo does-ta. Halka u baahan inaad ila fahamto ood filimba iska laalaabto, halkaa waaye, halkan weeye. Right, ujeedo hadal caadiya waxaan ka wadaa, tusaale ku fiirso: She watches, waxay daawataa TV. Does she watch TV? Miyay daawata TV-ga? She does not watch TV. TV ma daawato. Doesn't she watch TV? Miyaanay TV daawanin? Hadal caadiya waxaa la dhahdaa markuu hadalku saa u yaallo ee uu su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aasha gaaban ahayn. Haddaba markuu sidaasoo kale hadal caadiya u yahay, yani hadal caadiya waa wixii aan su-aal ku jirin, not oo diidma ahina aanay ku jirin, su-aal gaaban ama not gaaban na aanay ku jirin, ayaa la dhahay hadal caadiya. Waxaaya waxaas waa sidaa buu leeyahay. Okay, qaabkaa markuu haddaba hadal caadi yahay ee uu sidaa xaggaas noocaa yahay, marka waxaa laga reebaya oo laga saaraya do-da iyo does-ta. Okay, kol haddii markaa ayada do ama ha la saara ama yaan la saarin, wax isbedela ma keento. Hello, do listen. Bal haddaan koo fiirso, waxa weeye do has no problem. Do wax dhibaato ma leh. Okay, ama ha ku jirto ama yay ku jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa does. Hello does, hello does, does waxaan hadlayaa. Does haddii meesha laga saaro, mar quraan laga saaro, waa markaa hadalka caadiga yahay, waa sidii markaa simple baa siga didda mar la saariyo, mar la keniyo. Okay, YouTube-kana waa yaala kii hore la qaab u qaabkeega. Does-ta marka sentence-ka laga saaro, saddex qodob baa soo biiraya. Saddexdaa qodob siday u shaqeynayaan baad ila fiirsanaysaa. Waxa weeye, marka does meesha laga saaro, sentence-ka waxaa ku biiraya saddex qodob mid ahaan, hadba kii uu ahaan karo: inay es raacdo, iyo inay ies raacdo, iyo inay s raacdo. Saddexaa mid weyn. Yacni marka does imika tusaale u fiirso, she ayadu watches, waxay daawataa TV. Markay does soo gasho, fiirso, does she watch, maxaa ka goday? Es ka goday. Marka does-tanay markay meesha laga saarayo ay ka baxdo, ee markay ka baxay kartana, markuu yahay caadi yahay, ficilka ama es baa raacaysa Ama IES baa raacaysa ama S baa raacaysa. Waxaa haddaba isweydiin leh, waa qodobku halkii u socota waya filimku, waa halkan ku wada. Waxaa isweydiin leh, ES maxaa lagu daraa erayada caynkeeya? IES na maxaa lagu daraa ficilada caynkeeya? S na maxaa lagu daraa ficilada caynkeeya? Hataa kuu sheegaya. Taa u horeysa ayuu soo qaada. ES waxaa lagu daraa wixii ku dhammaada shan xaraf mid ahaan. Wixii S ku dhammaada ama X ku dhammaada ama Z ku dhammaada ama O ku dhammaada ama H ku dhammaada. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaa xaraf wixii ku dhammaada ES baa lagu dari karaa. Ku dhammaada maxaa ka wadaa? Tusaale kaba soo qaadin, kaba soo qaadin. Waxaan ka wadaa iminka tusaalehaan S ku dhammaada maxaan ka wadaa? Pass, pass, sorry, pass ama express. Aduu pass soo qaado, pass S ku dhamaata. Tusaale ahaan X ku dhamaada waxaan ka wadaa box, fiirid weeyaan maarata. Okay, markaa iminka tusaale ahaan u fiirso pass oo kale, S ma ku dhamaata? Kaba soo qaado box. ES waxaa lagu dari karaa wixii shan xaraf mid ahaan ku dhamaada, ama S ku dhamaada ama X ku dhamaada ama Z ku dhamaada ama O ku dhamaada ama H ku dhamaada ayaa ES qaata. Tusaale kaba soo qaadi kara S ku dhamaada waxaan ka wadaa sida pass, pass, dhaafid. X ku dhamaada waxaan ka wadaa tusaale ahaan kale box, box, box. Okay, Z ku dhamaada waxaan ka wadaa tusaale ahaan whiz. Whiz waxa weeyaan waa jabaq oo kale, jabaq sida shuuq, wax yacni jabaq ama sanqar oo kale. O ku dhamaada waxaan ka wadaa sida go oo kale, go, tegitaan, go, tegitaan. H ku dhamaada waxaan ka wadaa una yaqaano Soomaalida H, tusaale ahaan wash. S kow, X laba, Z saddex, O afar, H shan, ama CH ama SH. Aduu muhiimadu H so shan soo maaha. Pass oo kale, pass, pass oo kale passes, box oo kale boxes, whiz oo kale whizzes, go oo kale goes, wash oo kale washes. ES waxaa qaadan kara, ES ta waxaa lagu dari karaa abtiyo ES ta hayafna. ES ta waxaa lagu dari karaa wixii shantaa xaraf ku dhamaada, sidaa ma ugu dhamaada. Warku madhaya bartaasaan kusoo celinaya. Hello audiences, listeners, onlookers, students, pupils, learners, hello. Waxa weeyaan simple present tense markuu hadal caadiya yahay, auxiliaryga waa laga reebaya, do-da iyo does-ta waa laga saaraya. Marka laga saaro do-dii wax mushkilada male, ficilka wax isbeddel ma keenayso sentence-kii. Laakiin does-ta marka laga saaro ayaa saddex qodob midunba soo biiraya. Wax weyn maa tahay, yacni wuxuu kusoo biiraya ficilkii. Marka does-tii ma la saaray, ficilkii ama verbkii ama ES baa raaci ama IES baa raaci ama S baa raaci, iyadoo la eegayo muxuu ku dhamaaday. Wuxuu ku dhammaaday marka la ogaado ayaa la ogaanaya ma ES ku qaadan karaya mise IES ku qaadan karaya mise S ku qaadan karaya. Qaadan karaya.
Kadibna waxaa isweydiin leh, es ficil noocee lagu daraa? Es waxaa lagu daraa wixii ku dhamaada ama s ku dhamaada ama x ku dhamaada ama z ku dhamaada ama o ku dhamaada ama h ku dhamaada ee noocaa u dhamaada. Iminka taasi s ku dhamaada, pass bay ahayd, es bay raaciyeen, passes, dhaafitaan. Box bay ahayd, boxes, fuuritaan. Whiz bay ahayd, shuuq ama jabaq, whiz bay noqotay. Go, go bay ahayd, tegitaan, goes bay noqotay. Wash bay ahayd, maritaan, washes bay noqotay. Okay, washes bay noqotay. Sidaa la ajligeed, taas waa wixii es qaata. Es wixii qaata intaas weeyaan. Waxaa isweydiin leh, maxaa qaata ies? Tan maxaa qaata? Hadda kuu sheegay. IES waxaa qaataa ayadoo basiid waa very simple. Waxaa qaataa haddii ficilku ku dhammaado xarafka y, y-na ay ka dambayso xaraf weyn. Waa inuu y ku dhammaadaa, y-dun baa laga jarayaa. Ya maxaan jira? Xarafku hadduu y ku dhammaado, fly tusaale, fly, y ba ku dhammaatay. Haa, y-da waa inaanu ka soo horeyno shaqal. Shaqalka maxaan ka wadaa? A E I O U, A E I O U. Maxaa kusoo taqaana? A E I O U, shanta shaqalaa yaryar mid ka midi. Iminka sida play oo kale, maxaa kasoo horeeya? Shaqal soo ma loo baahna. Fly, play imika, try, play imika, carry, carry, carry. Dhammaan y ma u dambaysaa? Xaraf dheerna kama soo horeeyo. Markay noocaa noqoto, y-da waa laga jaraya, gam ies baa la raacinaya, ies baa lagu taxaya. Fly, duulitaan, flies, duula. Try, isku dayitaan, tries, isku daya. Carry, qaaditaan, carries, qaada. Simple maata. Ies ta waxaa lagu dari karaa wixii y ku dhammaada. Ficilku markuu xataa looma eegayo ma regular ba oo ficil caadiya, ma irregular ba oo maha ficil caadiya, xataa waxaa looma eegayo. Okay, saa la ajligeed muhiimaddu waa inuu y ku dhammaadaa. Y-dana waa inaan shaqal yahay ama xaraf yar markaas ka soo horeynin, waa laga jarayaa y-da. Fly ma aha, maxaan ka dhigay? Flies. Fly, duulitaan, flies, duula. Try, isku dayitaan, tries, isku daya. Carry, qaaditaan, carries, qaada. Maarta taasina waa taa. Okay, maxaa inoo soo hadhay? S. Sta waxaa lagu daraa in allaale iyo inta soo hadhay, wax allo waxa soo haray oo dee noqonaya Ingiriisidii kaloo dhan, Ingiriisidii kale, wax allo waxa Ilaahay abuurayba. Iminka kaba soo qaad greet, salaamitaan, salaamid. Maxay ku dhamaatay? Tiisama si kala u dhig. Eeg, iminka ka soo qaad, ka soo qaad. Soo maaha es, ies iyo s. Markaad soo koobtaba, waxa weeye es waxaanu nidhi, eeg, es taa waxaanu nidhi taqaanaa wixii ku dhamaada ama s ku dhamaada ama x ku dhamaada ama z ku dhamaada ama o ku dhamaada ama h ku dhamaada, sidaan soo sheegnay. Ies na maxaa nidhi? Markay y ka dambaysa xaraf weyn, saaynu soo sheegnay. Inta soo hadhay waa wada s, oo aan uga jeedo wixii aan shantaa xaraf ku dhammaanin. Ko es haddaba qad in alle inta soo hadhay oo aan dee la tirinba karin oo de Ingiriisi oo dhan, maxay noqonaysaa? Wada s. Waa iminka kaba soo qaad listen, dhegeysi. Shantii xaraf miyay u dambeeyaan? S ama x ama z ama o ama h miyay u dambeeyaan? Waa maya. Miyay y u dambaysaa? Xaraf ku dambaysaa? Waa maya.
Es. Listen, dhegeysta. Listens, dhegeysta. Yaa soo koobi karaya? Waa ciidii kabada, waa Ingiriista gabadha baag. Iminka build, dhisitaan. Shantii xarafay u dambeeya, shanta xarafoo goya kuwii esta aqbalayay inay qaataan, S iyo X iyo Z iyo O D H ta way uga dambeeyaan. Oo miya way ka dambaysaa xaraf weyn? Y miyay ka dambaysaa xaraf weyn? Waa maya. Waa marka waa S weyn. Sheekadaasi shuruucda gebigeeduba horta iyadu waa intaas. Markaa iminka tan balaag tusaalaha haddaba si uu iminka kuugu dhadhamo, kaba soo qaad. Maxaan idhi? She, ayadu, watches, waxay daawataa TV. Es ta maxaan u daray? Es waxaan u daray de shantii xarafee es qaadanayay. Miyaanay h ka mid ahayn? Miyaa ka mid tahay? Saa laa shay u daray. Dabeetana marka does soo gasho, does waxay soo gelaysaa markuu su-aal loo baahdo ama diidmo loo baahdo ama su-aal gaba loo baahday. Markay does soo gasho, waxan ba wala waaya gam. Waxaa qura loo baahanayaa marka meeshu tahay hadal caadiya ayaa waxaa loo baahanaya. Okay, because she watches bay idoo maadaamay bilaa does ahayd, es baan raaciyay. Markay does soo gashana waan ka reebay. Does she watch, miyay daawata TV? She does not watch, ma daawato TV. Bilaa does waa bilaa es, waayo waxaa joogta does. Doesn't she watch, miyayna daawato TV? Bilaa es, sababtoo ah waxaa joogta does. Taas waa taas. Okay, waayahay. Bal kaba soo qaad tusaale kale. Waxaan dhahayaa, waxaan rabaa inaan dhaho, tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan dhaho diyaaraddu way duushaa. Diyaaraddu way duushaa. Duulista waxaa lagu dhaafaa Ingiriiska fly. Fly socon kama. Okay, diyaaradduna the plane. Diyaaraddu the plane. Diyaaraddu waa inaga nidhi marka tense la dhisayo saddex qodob baa shardi ah. Kow, timekiisaan taqaanin, auxiliarygiisaan taqaanin iyo verbkiisa. Number one, the plane ba soo horeysiiyey. Timeku horta kow waa simple present. Ano kow marka hore waa simple present weeyaan. Waa he timeku waa dayaaraddu way duushaa, duushaa, duushaa. Timekii waa simple present. Okay, soo horreysay marka diyaaradda, the plane muxuu qaataa? Do iyo does. Okay, maadaama uu hadal caadi yahay, duushaa, lagama ogola wax auxiliary in la raaciyo, sababtoo ah simple present uu hadal caadi yahay, auxiliary lama raaciyo. Haddaba waxaan isweydiinayaa, auxiliaryga maqani waa kii? Waay, maadaama halkan yahay singular, wax midha waa does. Plane, diyaaradda. Diyaaradda xaggii pronounska waxay ka noqonaysaa I, we, you, they, he, she, it. It noqonaysaa. Itna maxay qaataa? Does. The plane, diyaaraddu, does lama ogola. Ficilkii duulitaanka oo fly ah, maadaama doestii meesha laga saaray, waa in la raaciyaa ies. The plane, diyaaraddu, flies, way duushaa. Sababtoo ah xaggee ka timi ies? Waa inagii nidhi haddii does meesha ka baxdo, ficilka waxaa lagu daraa ama s ama es ama ies ama ies. Sida lagu darana waa nigii soo sheegnay. Waaya, su-aal baan ka dhigay markaas. Oo maxaa su-aal ka dhigaa? Mise ficil ba yaala, isaga ficil caawiya ba yaala, lagu maqan yahay, waa la fahansan inay does maqan tahay, maadaama es meesha ku jirto, does baa maqan. Soo horreysii. Does, miyay, the plane, dayaaraddu, does the plane, miyay dayaaraddu? Kol haddii does meesha soo gashay, maxaa meesha ka baxaya? Ist. Does the plane, miyay dayaaraddu, fly, duushaa? Dayaaraddu ma duusho. Maxaa noqonaysaa? The plane, dayaaraddu, does not fly. Miyaanay dayaaraddu duulin? Doesn't the plane fly? La soco qaybta labaad.